Waxaa maantay deegaanka Xananbuure ee hoos dhaca magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey wejigii ugu dambeeyey ee shirkii dib heshiisiinta ee jufooyinka wada dhashay oo shaqaaqada dhex martay. Barnaamijkan lagu heshiisiinayo labada jufo ayaa waxaa soo agaasimay qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka, waxaana horey loo qabtay kulamo la xiriira wadahadalka labada beelood. Madasha lagu dhammaystirayay heshiiska ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiiro ka tirsan Galmudug, aqoon-yahano iyo nabadoonno. Ugu horeyntii waxaa hadalka furay gudoomiyaha deegaanka Xananbuure Cali Xaashi Faarax.
Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay nabaddaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir wan ha siiyo. Waxaa xusid mudan ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, oo muddo fara badan garowga u jiifay nabadda. Waa la heshiiyey, nabad baa la qaatay. Odayaashaan kaga warrami doona ee dadkii loogu talageli doonaa loogu talagalaa ka warrami doona.
Ismada labada jufo ayaa goobta xafladda ka dhacday waxay si wada jir ah ugu saxiixeen qodobo lagu heshiiyey, iyadoona qaar ka mid ah nabadoonnada oo hadlay ay sheegeen muhiimadda ay leedahay heshiis iyo nabad la gaaro si barwaaqo loogu noolaado.
Galabta hadday meesha u soo fadhiisteen iyagoo walaaloobay, hawl awal walaalay ahaayeen. Shimir baa dhex duulay, Ilaahay shimirkii waa naga qabtay. Galabta Xaashi Qaboorada Maxamed Muuse garabkay isku hayaan, beeshiina garabtay ku haysaa. Waxa weeye wax aan la heli karin weeye. Qoftii maanta waxaa maqli jiray baniaadmiga dhagaxa jilicsan. Runtii waxaan arkaa in baniaadmigu hadduu maanta qalbi jilicsan yahay, dad badan baa isku bixi lahaa oo dhulka ku bixi lahaa oo lasoo qaadi lahaa. Sharafta meesha ka muuqata.
Beesha halkan ku dagaalantay horta marka horeto wixii loo raadinaya waxay ahayd nabad, gacantay ku hayaan. Guul waa guulaysteen, waa bishaaraysteen, Ilaahay baana u kasay, waa dawoobeen. Ma u malay kartaan sida ay u dawoobeen, niyadooda ay saafi u noqotay, uma malay kartaan. Saa u ogaada.
Aad waxaan u mahad celinaynaa, u soo dhawaynaynaa dadka ehelka oo noo soo gurmaday oo Caabudwaaq, baalka la Cadaado, Gadoon, Dhuusamareeb ilaa Gurceel ilaa Xamar.
Waxaan leeyahay bahda reer Bilaal ee gogoshaa noo dhigtay ee dhibaatadu ay ka dhex dhacday, xaqiiqatan maradaa naga fureed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr badan inuu siiyo, nabadda Ilaahay usii waariyo, sharaf iyo cisina ay ku noolaadaan. Dhammaan dadka shirkan ka soo qayb galna waxaan leenahay qof walbaa xibintii ay ka qabatay khayr badan Allah ka siiyo.
Caraabaya oo guri hore laga jeclay hore u gaaraya oo geed yaroo loo tujiyo gogosha loo geeyo oo geela iyo ariga iyo guriga diin saara oo dagada loo gowraco gulubda loo leexsho iyo gobonnimadu waa markay nabaddu guuxayso. Gu'yaal iyo gu'yaal xaajadii galowgu fooryaayey oo geedka labadiisa baar kala gabaadsaynay, gurdankii colaadii rabbaa soo gunaanadaye, gacmo buuxa guul guul ku dhahgaarnay libintii.
Cabdirasaaq Qownaarshe ayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda ka horjeediyey nuqullo ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii shanaad 2018-ka, iyadoo uu goobjoog ka ahaayeen wafdi uu hogaaminayo madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo ugaaska beesha Cayr, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, ayay odayaasha dhaqanka Bilaal Dhowraka ah waxay ku kala qaateen wafdiga iyo ugaaska hortooda wixii mag ah oo dhexdooda isaga maqnay. 21-kii bishii shanaad 2018-ka, odayaasha guurtiga waxay magacaabeen guddi 21 xubnaad ah oo soo qora xeerkii ay ku dhaqmi lahaayeen labada dhinac ee Bilaal Dhowraka ah wixii ka dambeeya taariikhda ku saxiixan dukumentiga.
Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo waayadan dambe ku howlanaa ilaalinta nabadgelyada deegaanka ayaa soo dhoweeyey heshiiska la gaaray.
Maxaad u malaynaysaa maalinta ka dambaysa? Waxaan kaloo isu darmaynaa dib u laamayo wixii dhacay.
In wixii dhacayna aan xasuusanno, waxayna badeen dibna u kabsanno, nabadday dib heshiisiintana aan taabagelino, annagoo Ilahay ka cabsanayno.
Annagu marka meeshaan aan wax soo gaarsiinay, Ilaaha soo gaarsiiyey, laakiin waa dadaalnay. Madaxdan waa nagu amray, noogu horeeya madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir Cali Xasan. Haddana waxaan diyaar u nahay heshiiska odayaasha dhaqanku ay gaareen inaan fulino haddii Ilaahay idmo.
Odayaasha dhaqanka xeerka ay dhigteen waxaan rajaynaynaa inaan ku qabanno, annagoo iskaashanayna maamulka Galmudug iyo ciidamada dhammaan, inaan awood ku qabanno haddii aan yidhaahdo aan ka hortagno arrintaas.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa isna halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiska ay gaareen labada jufo ee walaalaha ah, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in deegaankani yahay gooba nabad iyo barwaaqo horey loogu bartay, islamarkaasina hadda ay soo dhoweynayaan heshiiska labada beelood.
Waxaa farax labaad ah walaalaha ayagu gacmaha isqabsaday ee tolkii u soo gurmaday, gees walbaba ka yimaadeen, yidhaahdeen noo fadhiista, annagaa dhammaynayna hawshaane, ee dhammeeyey hawshii dhexdooda ahayd. Waa farax labaad. Farax saddexaad waxaa ah inay bulshadii qaybaheedii kala gedisnaa, deriska, magaalooyinkii oo dhan ay gogol inta u dhigeen, geelna u qaleen, ay ku soo dhoweeyeen, wixii ay ku heshiiyeen ay ku dul aqriyeen. Waa farax saddexaad.
Waxaa kaloo goobta isna ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, isagoo ugu baaqiyo labada beelood inay ilaaliyaan deganaanshaha deegaanka.
Waxaan ogeysiinayaa on meeshaas fagaaraha inaan ka gudbiyo raba, dadku waxaa la bartay markii cunugii waxbi'iya oo qof dila inuu inta tago oo qolo kalo ama abti u yahay ama ehel u yahay inuu dhex galo. Waxaan intaas maqashiinayaa wixii isku aaja, wixii dhib sameeya oo wiilkii dhib sameeya isku aadiya, Ilaahana waxaan ka barinaa ayaga laftigooda balaayaan ka harin in Alla ku sallado, balaayo aan ka harin Allah ku sallado. Ma rabno, waa dhibaatadanada haddii la isku aadiyo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.